Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taliyayaasha dhammaantood waa wada salaamaya iyo kaga soo qaybgalayaasha oo ka kala socda wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha bulshada, isuduwayaasha wasaaradda cadaaladda. Dhammaantiin waxaan ku salaamayna salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkan oo soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda, khaas ahaan waaxdeeda carruurta iyo haweenka, oo khaas ahaan kuna sii saabsan ajendaha koowaad uu yahay shirkaa iskugu timaadeen dhammaantiin sidii loo ogaan lahaa carruurta sharciga khilaafta da-dooda sugan oo saxa, in si loogu gudbin lahaa xeer ilaalin iyo maxkamad iyo jeel siduu tegi lahaa. Waxaa jirta ilmo yaroon da-dii xukunkaba aan gaadhin la xukumo, oo iminka waaxda had iyo jeer waxay samaysaa, waxay soo tirakoobtaa dhalinyarta iyo haweenka ku jira jeelasha iyo saldhigyada. Waxay ugu tagaan qaar aan da-dii xukunkaba lahayn oo ku jira saldhigyada qaar. Marka waxaa iminka halkan u fadhidaan idinku oo laydinka rabaa labadan cisho seminaarku idiin soconayo halkii inay go'aan ka wada gaadhaan dadka la xukumi karo ee xeerlaalin loo gudbin karo, saldhig soo dhaafi kara, maxkamad gaari kara, jeel hadhow u gudbaya, sidii aad u gaari lahaydeen baa halkan laydinka fadhiyaa. Dee dad haddii meel iskugu yimaadaanna wuxuunbay soo wada saaraan insha Allah. Idinkuna waxaan jeclaan lahaa Ilahay idinku asturo oo bal wuxuun ka gaadhaan. Wasalaamu calaykum. Shirkuna idin furan yahay. Asalamu calaykum waraxmatullah.